Baarlamaanka maamulka Galmudug oo kulan ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ay kulankooda ay ku ansixiyeen shuruucyo dhowra. Warkan waxaa inoo soo diray Cabdijamaal Macalin Axmed oo alaaba inoogu soo warama gobolada dhexe, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb.
Baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug oo maantay shirkoodii caadiga ah ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa ku ansixiyey qodobo dhowr ah, waxaana maanta madasha baarlamaanka goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Saciid Siyaad Shirwac, oo isagoo hor keenay miisaaniyadda sanadkan 2018 inta ka dhiman iyo shuruuc dhowr ah oo la xiriirta maaliyadda golaha baarlamaanka Galmudug. Golaha baarlamaanka Galmudug ayaa horkeenista wasiirka kadib waxay maanta ku ansixiyeen shirkooda ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb miisaaniyadda inta ka dhiman sanadka 2018, sharciga dakhli aruurinta dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale sharciga maaliyadda dadweynaha iyo shuruuc kale oo ay u keentay wasaaradda maaliyadda Galmudug. Lacagta miisaaniyadda inta ka dhiman sanadkan ee la ansixiyey maantana ansixiyeen baarlamaanka ayaa gaaraysa $7,845,674. Waxaana miisaaniyaddan hor keenay wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Galmudug, Saciid Siyaad Shirwac, oo ugu horeyntiiba ka codsaday baarlamaanka Galmudug inay maanta ansixiyaan shuruucda la xiriirta maaliyadda.
Waxaan rabaa inaad u fahamtaan wax wax laga bedeli karo inay tahay oysa ahayn wax meel ku dheggan. Waa 6 bilood waxaa noo hartay, lixdii kale waaba tagtay. Tanna Ilaahay hadduu idmo, 6da bilood soo socota waxaan rajaynaynaa mid badan inaan helno oo tan laba jibaarkeeda. Rajo fiican aan ka qabnaa. Galmudug horumaray ku socotaa iyo dhabihii loogu talagalay inay qaado. Waxaan idinka rajaynaynaa inaad noo ansixintaan, waana mahadsantiin.
Madasha shirka oo ay wada shir guddoominayeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug, Xareed Cali Xareed, iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad, Maxamed Axmed Maalin, ayay intaas kadib baarlamaanka ku gudagaleen siday u ansixi lahaayeen shuruucda usoo gudbiyey wasiirka maaliyadda ama ay u diidi lahaayeen. Waxaana goobta ku sugnaa 128 xildhibaan oo goobjoog ahaa, waxayna dood dheer kadib ay u codeeyeen miisaaniyadda u soo gudbiyey iyo shuruucdan wasiirka maaliyadda. Waxaana cod aqlabiyada ku ogolaaday 126 xildhibaan, halka ay diideen laba xildhibaan oo kamid a xildhibaanadii goobta fadhiyey. Haddaba wadarta guud ay ahayd 128 xildhibaan. Intaas kadib natiijada waxaa ku dhawaaqay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, Xareed Cali Xareed.
Waxaan maanta ansixinay xeerkii maaliyadda iyo budgetkii maaragtay dowlad goboleedka Galmudug iyo xeerkii maareynta maaliyadda iyo ansixinta xeerka dakhliga. Intaba insha waan ansixinay. Waxaan ku ansixinay cod aqlabiyad ah oo ah 128 qof ayaa soo fadhiisatay kooramka, waxaana ansixiyeen 126 qof. Laba qofaa diiday, hal qofna waa ka aamusay. Sidaas ayuu maanta noogu ansaxay.
Ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa uga mahad celiyey baarlamaanka ansixinta ay ansixiyeen maanta miisaaniyadda uu sheegay inay ahayd mid ay baahi weyn u qabeen Galmudug, ayna baarlamaanku guteen waajibaad horyaalay.
Waxaa Ilaahay mahaddiis ah in la ansixiyey miisaaniyaddii dowlad goboleedka Galmudug ee 2018. Waxaa kaloo la ansixiyey sharciga dakhli ururinta. Waxaa kaloo la ansixiyey sharciga maamulka maaliyadda dadweynaha iyo sharciga wasaaradda maaliyadda oo marka la soo gaabiyo laysku yidhaahdo BFM. Intaas ayaa la ansixiyey. Waa Ilaahay mahaddiis. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaalka baarlamaanka, xubnaha baarlamaanka ee nala ansixiyey miisaaniyaddaas wakhtiga dheer nagu qaadatay oo muddada dheer aan soo wadnay, waana lagu guulaystay. Maanta waa la ansixiyey. Waxaana rajaynayaa wixii maanta ka bilowda inaan yeelan doonno sharciyo iyo miisaaniyad la ansixiyey oo sharci ah.
Muddooyinka ugu dambeeyey shirar dhowr oo ay ku lahaayeen baarlamaanku magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug ayay ku ansixiyeen shuruuc dhowra, waxaana uu sheegay guddoonka baarlamaanku inay sii wadi doonaan howlaha guud ahaan looga fadhiyo ee ay tahay inay gutaan Maadaama la doonayo in shuruuc badan oo horyaala baarlamaanka uu ansixiyo. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.